Daawadahayga, soo dhowow. Maadaama maalin hore aa idiin sheegay inaa idinla wadaagi doono muuqaalo iyo challenge ee sameeyeen youtubero kaleeto oonan ahayn Team Mr Beast, haddaba daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa muuqaalkan hortaada ka muuqdo oo ah muuqaal aad iyo aad xiiso u leh. Waxaana muuqaalkan sameynaya youtuberkan oo lagu magacaabo Eric oo ku xiran tahay in ka badan 14 milyan oo qof. Daawadahayga, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maadaama dadka caanka ka ah dunida, siiba Maraykanka, ee wataan bodyguardo ama dad ilaaliyo, wuxuu youtuberkan sameynaya asagana inuu sameysto bodyguards weliba aad iyo aad u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 100. Ujeedkiisa ugu weynna wax kale ma ahan ee wuxuu rabaa inuu arko falcelinta ee dadka sameynayaan ama mudnaanta ay sii hayaan ninkan aadka loo ilaalinayo, sababtoo ah dadka waxay aaminsan yihiin in bodyguard ama staff qaas ah uu sameysto qof caan ah, qof siyaasi ama qof hanti leh. Ee daawada, isku day ilaa iyo dhammaadka muuqaalkana ila gaarta si aa u aragto falcelinta ama reactionka la yaab kale ee dadka sameynayaan. Okay, daawadayga, kowga hore youtuberka waxaa ilaalinaa keliya hal staff oo ah ninkan aa ujeediyeen. Ogowna daawada, muuqaalka waxaa Eric kuwa heli doona laba saaxiibadiisa oo ah labadan, waxayna dhammaantood tegayaan meel carwo ah si ay u labistaan eena usoo qaataan dhar aad iyo aad qaali u ah oo lagu xushmeyn karo. Labiskana waxaa bilaabaa midkan oo saan usoo labistay, kan kaleetana wuu ku xigsaa, isagana waa kana. Waxaa dhiman Eric, asagana waa kana. Ila fiiri daawadahayga, waa iska waaliyey. Bodyguardkooda beenta ahayna asagana wax dhana ma qaadaayo oo sidiisa waaye. Kadib daawadahayga, waxay aadayaan xeebta, weliba meel ay joogaan niman jiimiistayaala. Ogowna waxaa bodyguardada kusoo biiray mid kale oo waxay noqdeen labo. Labada bodyguard iyo Eric-iina waxay u tagayaan midkood jiimiista oo bire iska qaadqaadaya, waxayna ku dhahayaan: "Walaal, dad muhiima wadnaa ee birta nooga wareeg, birtaanaan u baahannahay." Asagana wuxuu dhahaa: "Wax yar ha leesugo." Bodyguardkanan wuxuu dhahaa: "Boss, ma sugnaa mise waa ka wareejiyaa?" Wuxuuna dhahaa: "No, no, ma sugi karo camal, iga wareeji." Isla markiina ninka jiimista ah meesha qalabkiisa ka qaadaa oo wuu ka wareegaa. Daawadayga, saa ujeedidna dadka waa wada yaaban yihiin oo waxaa la wada fiirooyaa nimankan la ilaalooyo. Qaarkoodna wayba duubahayaan, laakiin bodyguardkana wuxuu isku soo jaraa: "Duubista la joojiyay, aragti xataa ma ogolin, hanagala jeesta camal." Walle kuwaan shuquleyskooda zaa'id oo noqday, laakiin waxaa kasii daran waxay soo wadaan. Daawadayga, tii ugu darneedna waa inay mar labaad u tageen ninkii hore ee meesha kasoo kacsadeen oo meel kale jooga, waxayna dhahayaan: "Birtaan kale kaaga soo baahnay, nooga wareega camal." Asagana wuu ugu wareegaa miskiinnimadiisa, weliba asagoo xushmeynayo. Walle meeshaan Soomaali ma joogto ee ogow. Ila fiirina daawadayga, dadka qaarkood way duubahooyaan, kuwo kalena way fiirihooyaan, laakiin bodyguardkana wuxuu taagan yahay: "Naga qaleeya camal." Kadib daawadayga, haddana waxay aadayaan meel basketball lagu dheelaayo. Bodyguardkanana banooniga kasoo qaada dhalinyarada, waxayna ku qasbayaan inay isku baxaan ayaga iyo dhalinyaradaba. Ciyaartana way dheelayaan. Markay isku dayaan dhalinyarada meesha joogta inay iska difaacaanna, waa laga wareejina oo waaba la ximbaaraaba. Eric iyo bodyguardadiisana waxay ku reehayaan afar camal, weyna kasoo tagayaan. Dhalinyaradana saa ujeedid waa yaaban yihiin, waana iska qosol gariirayaan. Haddana daawadayga, ninkan meesha jiifay u tagayaan, waxayna dhahayaan: "Meeshaanaan rabnaa inaan ku leersanay, nooga wareeg." Laakiin ninkan ka ogolaamaa inuu ka wareego, wuxuuna dhahaa: "Waa ila leersi kartiin." Si wada jireen u wada leersahayaan ayagoo sheekaysaha. Marka xigtana waxay u tagayaan kuwan oo dheelayaan kubadda tenniska, waxayna dhahayaan: "Dad muhiima wadnaahi, ugu wareega meeshaan, waxay rabaan inay tenniskan ku dheelaan." Laakiin nimankan xooga waaweyn oo feeraha waaweyn waxay iska soo jarayaan: "Waxa ugu wareegayna ma lahan, haddaa iswaashayna boolisa un wacahayna." Eric iyo bodyguardadiisana ayagoo yaabanay kasoo tagayaan meeshaas oo wejigabaxyo kala kulmeen. Kadib daawdayga, waxaa la siyaadinaa bodyguardada, waxaana la gaarsiinaa ilaa iyo shan bodyguard, waxayna isla markii dhammaantood aadayaan meel lagu dheelo ciyaarta golfiga. Dadka hore ciyaarta meesha ugu dheelayeyna ka joojihayaan, Eric-yana waxay bilaabayaan inay dheelaan ciyaartan. Dadkaana waa yaaban yihiin saa ujeedin oo indhataaga kasoo haray. Mar kale haddana waxay u tagayaan mid macalin oo arday meesha ku baraya ciyaarta golfiga, waxayna dhahayaan: "Hanagula dara camal." Laakiin macalinka asagoo xushmeynaha ku daraa, wuxuuna baraa wax yar. Daawadayga, Eric haddana wuxuu soo kordhiyey shan bodyguard oo total waxay noqohayaan 10 bodyguard. Waxayna markaan gelayaan garoon weyn oo isugu imaan rabaan taageerayaal aad u fara badan. Intay usii socdeen meeshay fariisahayeenna, dadka qaarkooda aad u yaabaa oo waxay la yaabayaan nimankan sida loo ilaalihayo. Qaarkoodna way duubahayaan, halka kuwo kaleetana ay la gelayaan sawiro. Markay imaadeen meeshay fariisahayeenna, dadka weli way kusii mashquulayaan oo ciyaarta la daawaha ayadoo bodyguardada wada taagan yihiin. Ciyaarta markay dhammaatana, dadka safay usoo galayaan inay sawiro la galaan Eric. Waxaa la yaab la daawadayga, dadka qaarkood ma yaqaanaan ninkan, haddana saasay tahay sawirey la galayaan, halka kuwo kaleetana ee madaxa qabsaayaan. Daawadayga, Eric haddana wuxuu soo siyaadinaa 40 kalo bodyguard, totalna waxay noqayaan 50 bodyguard. Baskaanayna wada raacayaan dhammaantooda, waxayna tegayaan dhammaantooda meel dalxiisa oo dadka aad iyo aad u buuxaan. Bodyguardada badankoodna waxay canaanayaan dadka hareerahooda.
Waxayna dhahayaan, "Halaga sikada, halaga sikada," camal. Ayrigina ila fiiri, way shuquleyhayaan ayagoo iska qosol gariirayo. Dadkana waa yaaban yihiin oo badankood indhahey taagooyaan, kuwo kaleetana sida caadiga ahayd way duubahayaan, halka kuwo kaleeto aad u fara badanna ee sawiro la galayaan. Daawadayga, gaarigan ma ujeedaa? Waxaa raaci raba Ayrig iyo asxaabtiisa, waxaana ilaalin rabo 50-ka bodyguard oo hadda la socotay iyo 50 kaleeto oo ayagana meel ku diyaarsan. Laakiin intaan la gaarin waxaa is arkaa Ayrig iyo Mr Beast. Mr Beastana wuxuu la hadlaa bodyguardada 50-ka ahay ee lagu soo daro kuwii hore. Asagii Ayrigna cabaaray sheekeysahayaan oo labadooda waa isfoodayhayaan. Kadib daawadayga, Ayrig wuxuu soo raacaa gaariga qaaliga ahaay. Ogowna hadda waxaa la socda keliya 50 bodyguard, kuwo kalena meelay kusugooyaan. 50-kii kalena waa kuwaana haddii kusoo biireen oo total bodyguardada waxay noqdeen 100. Ila fiiri daawadayga, 100-ka bodyguard iyo gaarigii ilaalaayeen sida iskula wada yaacayaan. Dadkana iska daa inay la yaabaan toogtaani ama kaaga kasoo wada haray dhammaantooda. Ogowna markaan waxaa keliya la ilaalooyaa Ayrig oo labadii la socotay waxay ku biireen security kuwa waaweynka, waxayna imaahayaan meeshaan. Markay gaariga kasoo degaanna waxay soo gelayaan xaruntan oo joogaan security rurumey ah. Securityga xarunta ilaalayana yaab dartiis waxba ma baarayaan oo faraha ka wada qaadayaan dhammaantooda. Ayrigna ila fiiri daawadiga, shuqulayskiisa waa xad dhaaf oo wuu yaaban yahay isaga laftigiisaba, ilaan waxaa ma ahan wax uu horay u arkay. Maadaama uu wejigiisana qarsan yahay, dadku waxay u maleeyaan inuu yahay Mr Beast, asagana wuxuu iska dhigay Mr Beast. Xarunta ee soo galanayana buuq zaa'ida ka dhigayaan iyo saxmaad. Securityga xarunta ilaalayana waxay ku biirayaan kuwan kaleeto oo Ayrig ilaalaya si ay u ilaaliyeen amniga meesha. Laakiin daawadiga, qalad weyne Ayrig iyo galeen, kaasoo ah in bodyguardada ilaalayeen Ayrig qaarkood ee soo gashteen dhar u eg securityga xaruntan. Saas darteed waxaa lagu wacay booliska saxda ahay oo cabaara laysla xisaabtamay, laakiin ugu dambeyn waa lasoo daayaa. Ayrigna muuqaaladiisa saasay ugu tooseen oo wax walba waxay ugu hagaageen sida uu rabay. Ugu dambeyn daawadiga, maanta maadaama aa idinla wadaaga muuqaal ka duwan kuwa ay iga barateen, waxaa ku qiimaysaa 10kiiba intee sii lahayd muuqaalka aa maanta kula wadaagay. Ogowna qiimeynta aad siisa muuqaalka waxay iga dhignaan doontaa hore u wad ama jooji. Maanta waxaan idin wadaa muuqaalkan oo ah muuqaal qaas ah, kana duwan muuqaalada hore aan idinla wadaagi jiray. Waxaana sameynaya muuqaalkan youtuberkan weyn oo ah Ayrig iyo asxaabtiisa. Daawadihayga, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Ayriga asxaabtiisa wuxuu halhal u weydiinaya su-aal ah: "Ii sheega wax aan macquul ahayn oodan weligii sameyn ama aadan ku dhiiran xitaa." Kadib dhammaantooda waxay u sheegayaan waxyaabo aanan macquul ahayn laakiin aysan weligood samaynin. Ogowna daawada, markaan uu su-aalaha weydiinaa muuqaal sirow ka duubooya, laakiin ayaga ma ogo. Markuu jawaabahooda wada dhegeysto uuna duubtana, wuu qaadaha, wuxuuna usoo laabaha 2 isbuuc kadib, isagoo weliba halhal ugu tagayo qolalkooda oo wuu kasoo wada kicinaa dhammaantooda. Wuxuuna isugu keenaa halkaa meel isagoo u daaraya muuqaalka uu 2 isbuuc ka hor ka duubay. Markay wada dhegeystaanna wuxuu sikadiisa ugu sheegaa in nin walba laga raba inuu sameeyo waxa uu afkiisa ka dhahay. Micnaha daawada, wixii ay dhaheen weligeen ma ku dhiiran inaan sameyno aa laga rabaa in nin walba uu sameeyo. Ogowna daawada, waxyaabaha qaar ee dhalinyarada sheegeen waa waxyaabo naftooda risk ku geli karta ama ay xorriyadooda ku wey karaan. Saasay tahana qasaba nin walba looga dhigay inuu sameeyo xujadiisa. Qofta guulaysataana oona sameyso wixii dhammaan afkeeda ay ka sheegtay, waxaa la sii doonaa suunkan aa ujeediin oo ah suun aad iyo aad qaali u ah oona dahaba. Waxaa filaa daawadiig inaa si fiican igula fahantay hordhac muuqaalka ama challenge-yada soo socdo. Intaana sii gudagelin muuqaalkana, waxaa kaa codsaa weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe aad dhahdo, si annagoo wada jira aan u gaarno 200,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay daawadiiga, xujada koowaad waa dukaan xadow ama dukaan in lasoo xado. Waxaana sameyn doono ninkan aa ujeediin. Waxaana israacaya Ayrig iyo ninka waxaadi raba iyagoo galaya dukaankan weynka aa ujeediin ama supermarketkan. Kadibna ninkan wuxuu soo qabanaa dhaladan isagoo ku ridanaya jaakada hoosteeda, laakiin nasiib daro ninkan waa loo jeeday. Waxaana la hadlaya ninkan kaloo shaatiga buluuga wato, isagoo dhahaya: "Waa ku jeeda waxaa sameehaysay, maxaa ka wadaa?" Boolisoona ugu wacaa. Isla markii ay booliska imaadaanna ninkan tuugnima ku cadaahe oo waa lixira gaarigan lagu ridahaa. Ayrigna ila fiiri, wuu iska qosqoslooyaa, wuxuuna la yaaban yahay riskiga halista badan oo saaxiibkiis qaatay. Daawadiiga, adigana midaan ogow, maadaama ay aad u adag tahay sharciga waxadista ee dalka Maraykanka, Ayrig wuxuu saaxiibkiis horay ugu diyaariyey dukaankan iyo boolis iyo waxyaabo fara badan. Laakiin ogow, saaxiibkiis ma ogin markuu falka geesahayo oo daacaday ka ahayd. Wuxuuna kasoo dejinaa gaariga la saaray isagoo u sheegaya inuu ka gudbay challenge-ga ama xujadiisa. Kadib daawadiiga way ku camirayaan doqonnimada uu sameeyey darteed. Xujada xigta ama challenge-ga xiga daawadiiga waa ciyaarista ciyaarta rugby-ga. Waxaana ciyaartan sameyn doona saddexdan tartamo oo islamarkii bilaaba trading ama aalamiito. Waxayna saddexdooda dheeli doonaan ciyaar rasmi ah oo koox Loo balanshay dadaal iyo almiito dheer ay qaadahayeen saddexdoodana ugu dambeyn waxay isku soo diyaarihayaan ciyaarta ay dheelayeen, waxayna la dheelayaan ciyaarta carruurtan aadka u faraha badan oona laacibiinta. Daawadiiga, saddexdan dhalinyaro iyo carruurta waxaa dhex maraya ciyaar aad iyo aad u adag. Cabaar ee ciyaarta socotay oona laisrafaadihaya, waxaa goolal aad u fara badan laga dhalina dhalinyarada saddexda ahay. Ayagana hal maray gool dhalihayaan oo ciyaartu waxay kusoo dhammaahayeen natiijo aanan macquulgal ahayn oo ah 61 gool iyo 1. Saddexdan tartamana waa lasoo bursahaa dhammaantooda oo waxaa lasoo saaraa gaarigan, saasayna challenge-ga uu gudbeen. Daawadeyga, xujooyinka ay dhalinyaradan sameyn doonaan waa kuwo maskaxdaada diidi doonto ee muuqaalka ilaa iyo dhammaadka ila gaar. Challenge-ga ama xujada xigta oo lasoo bandhigana waa boxing-ka ama dagaalka feerka, waxaana weligood boxing ama feer sameynin labadan tartame. Saas darteed waxaa qasab ku ah labadoodaba inay sameeyaan. Ayrigana wuxuu u sheegaa in labadoodaba loo ballami raba ciyaartoy professional eena isdiyaariyaan. Isla markiina labadoodaba waxaa loo qabanaa macalin professional oo cabaaruu soo diyaariha, aalamiituuna soo siinaa labadoodaba. Waxaana la gaaraa xilliga ciyaarta. Markay bilaabatana labada tartamo waxaa loo garaacaa si kal iyo laab ah. Daawadiiga, midkan elfir waa iska dheedheelooya, ayrigiina waa ka waalayaan, laakiin tartamihii kasoo horjeeda wuu garaacaa. Ciyaartana cabaar ay socotay kadib labada tartamana daamanka laga guduudiyey. Ugu dambeyn way soo dhammaahe. Ogoona saasay ugu gudbeen xujada ahayd inay dheelaan ciyaar feer ah. Daawadiiga, xujada ama challenge-ga markaan lasoo bandhigo waa mid halisteeda wadato, waana la dabaalashada liibaax badeedyo. Challenge-gana waxay waajib ku tahay inay sameeyaan saddex tartame oonan weligood sameynin. Ayrigna wuxuu dhalinyarada ku dhahaa: "Waxaan tegaynaa meel badweyn ah, hilibaana ku daadeynaa, markii libax badeedyada imaadaanna waa dabaaleynaa." Isla markiina way israacayaan dhalinyarada oo yaaban iyo asaga, doontaanayna raacayaan. Laakiin daawadiiga, badweyntaanay tegayaan, markii hilibka daadshaanna way waahayaan wax libax badeed ah oo keliya dolphin ay arkayaan. Kadibna diyaaraday soo raacayaan oo waxay imaahayaan badweyn kaleeto aad iyo aad u weyn. Markii hilibka daadsheenna waxaa islamarka kusoo hareereysmaa liibax badeedyo aad u fara badan. Dhalinyaradana mid walbo kamid waxaa lalahaa isdiyaari, qaarkoodna aaday u cabsaayaan. Kadib daawadiiga, saddexdoodaba badda halhalay u gelayaan oo waxay la dabaalahayaan liibax badeedyo aad iyo aad u waaweyn. Waqti badan ee dhalinyarada la dabaalayeen liibax badeedyadana badankood waxay dareemayaan kalsooni aad u fara badan, waxayna bilaabayaan inay si fiican ula dabaashaan dhammaadka challenge-ga. Isla marka uu soo dhammaada challenge-gana waxaa loo sheegaa inay diyaar u noqdaan challenge-ga xigo. Daawadiiga, challenge-gan xigo oo lasoo bandhigo waa mid halistiisa aad iyo aad u fara badan tahay, waana la ciyaarista dibiga oona la ciyaari doonaan afarta dhalinyaraba. Waxayna islamarka afartoodaba qabsaayaan macalin professional oo waxay bilaabayaan isdiyaarin, iyagoo weliba la ciyaari doona afartoodaba dibi aad iyo aad u weynin badan oona dilaay ah. Intay ku jireen isdiyaarintana waxay arkayaan wiil uu dhalay macalinkooda, isagoo ugu digayo halista uu leeyahay dibiga. Kadibna wiilka yarkaha wuxuu koraa dibiga oo cabaari isla baashaalayaan. Ayrigna waa kanaa ila fiir, wuu iska waalaa, wuxuuna dhahaa: "Cunugan yar meeluu koray ma kori wehaayii, aawo dibiga camal?" Daawadiiga, isla marka uu ayrig koro dibiga oona albaabka laga furay, wax yar kadib wuu ka dhacaa dibiga. Dhalinyarada asxaabtiisa ahaydna maadaama la rabay inay dibiga ayagana koraan, indhitaagay bilaabayaan. Ayrigna meesha ku jafjafaha. Waxaana saddexda harta loo qabana nasiib oo ah qofta xigta ee koraysa dibiga, midkaanayna kusoo aaday inuu dibiga koro. Isdiyaarin dheer oo isdiyaarihayana ugu dambeyn wuxuu koraa dibiga. Isla markii dibiga albaabka laga furana ninkan wuxuu ku ridaa sakan gudihiisa, garabkuuna ka jebihaa. Daawadiiga, dhaawaca ninkan soo gaaray dartiisana ciyaarta waa la kansalaa. Isbuucyo kadibna waxaa loo gudbaa challenge-ga xigo oona ah challenge-ga u dambeeya, go'aamin doonana qofta ku guuleysanaa suunkan qaaliga. Challenge-gana wax kale ma ahan ee waa in la dhex galo ama lagu dhex ordo ciyaar live ah garoon ee ka socoto. Isla markiina dhalinyaradan fanaanado isku egagashahayaan, waxayna heshiis ku galayaan in guuleystaha saxda uu noqon doono qofta aysan qabanin security-ga garoonka, amaba guuleysta uu noqon doono qofta u dambeysa ee security-ga qabtaan. Dhalinyaradana markay garoonka soo galaan meelay ka fadhiisahayaan, waxayna isku diyaarihayaan inay hal mar ku dhex fakadaan garoonka. Daawadiiga, wax yar kadibna saddexdoodaba garoonkay ku cararayaan, waxaana ugu horeeya Eric. Markay soo galaanna security-ga arkaa oo waxay bilaabayaan inay buriyaan nimankan garoonka soo dhex galay. Ayagana waxay uga cararayaan si kal iyo laab ah oo cabaara la isburbursaha. Laakiin daawadiiga, ayadoo isbursiga meel fiican maraha, Eric waxaa qabanaya mid ka mid a asxaabtiisa, waxayna sababtay in labadoodaba laysla qabto oona la xiro. Halka uu fakaday tartamahan saddexaad oo ah kan u dambeeyey, asagaana noqdo guuleystaha saxda ee bilada. Markii Ayrigii lasoo daayana ninkan fartaa laga saaraa biladiisa dahabka oo asagaa noqday guuleystaha saxda ee ciyaarta ama challenge-yada lasoo dhaafay. Ugu dambeyn daawadiiga, muuqaalka ama challenge-ga aan maanta kula wadaagay waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena waxaa isku daydaa inaa muuqaalkan asxaab kale la wadaagto si ay noogu soo biiraan. Daawadiiga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.